Nidaamkii ka shaqay lahay, hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay majaalista kala duwan hadda aan sheegayna ee ama iftale ama muxuu majlis culamaa leh ama maxaan ku irahdaa leh, muxuu ahay baytu zakaad leh, oo waxyaabaha muxuu ahay qur'aanka muxuu ahay dadka u sahlaya ayay ka mid yihiin. Hal mar in la sameeyo kale macno ma sameynayso. Marka waa ku jirnaa, waa gaabis in nalaga arko oo aan naloo arko waa laga yaabaa, laakiin kama baxsana qalbigeena, waana sii wadaynaa haddii Alla yiraha insha Allah, waana sii ballaarinaynaa. Weliba waxaan rabnaa in la gaaro musaabaqada muxuu ahay hadda hotel iyo hoolala lagu qabtaahe, inaan gaarsiino meel lagu qabto Stadio Coni, meesha kubadda lagu cayaaro lagu qabto. Waxaan hubaa dhallinyarada inta isugu soo baxaysa ee kubaddaas imaanaysa aad aragteen sida ay u buuxdo stadioga. Musaabaqa oo maxaa ku rahaa taxfiid alqur'aana meesha lagu qabana haddii la yidhaha, in meel la kala istaagan la waynayaan aaminsanahay. Fursaddaas in la bixiyo bisay ay nooga baahan tahay, laakiin maalintaas meel laga istaago in la waynayaan qabaa oo muxuu ay timaado, wayna imaanaysaa Ilahay idinkiis insha Allahu tacaala, waan ka shaqaynaynaa. Culamada mar kale, culamada dibadda nooga timid soo dhowaada, kuwa gobollada ka yimid soo dhowaada. Waxaa usoo safarteen iyo tallaabooyinkaa soo qaadeen Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Laakiin waxaan rabnaa aan u jeesanno mujtamaceenna inaan haddaanan mujtamaca Soomaaliga ah aanan qaabaynin, dalkeenna iyo dowladnimadeenna ma hagaagayaan. Cunsurka keliya ee wax walba u ah aasaaska waa qofka, qofka waay. Haddaanu qofku noo toosin, qofkuna intuu ku jiraa mujtamacu ku dhex jiraa, madaxweynaha dalka intuu kasoo dhex baxaa, dhakhtarkaa kasoo baxayo, injineerkaa kasoo baxayo, maxaan ku irahdaye, wasiirkaa kasoo baxayo, macalinkaa kasoo baxayo, askarigaa kasoo baxayo, dhammaan. Marka mujtamacii haddaanu qaabaysnayn oo jihaysnayn, hadda kii xumaa inuu kasoo dhex baxo wax diidaya malaha. Awood uu yeesho, power uu helo, kabacdina xumihiisii uu kusii fuliyo, uu ku meelmariyo. Hadaf aan ka dhigano culamo Allah mujtamaca tamasuga hadda la sheegay iyo wacyiga intaba inuu ka hagaago oo waxayso dowladnimadana dadka waxyaabaha laga wacyigelinayo loo sheegayay ka mid tahay. Dowladda hala taageero. Culimada qaarkeed runtii waa ka gaabsataa, ceebayna u arkaan. Ceeb ma aha. Ma hagaagayno haddaanay dowladdu hagaagin, ma hagaagayno, mujtamacuna ma hagaagayo, maxaan ku irahda waxa aan rabnana ma hagaagayaan. Dowladda in la hagaajiyo, la toosiyo, loo duceeyo, la garab istaago, wax fiican markay samayso la garab istaago, wax xun hadday samaysana la yirahdo meeshan waa ka gaabisan ama waa idinka waxaysatay ogaada loo sheego. In idaacadaha lala soo istaagayo dhaliisha waxba ma tarto. Qofkaa dhaliilaysid inaa caayo haysid uu kuu arkaayo, inaad toosinaysid buu kuu arkaayo. Laakiin mugaa si gaar oo private intaa ugu timaadid ula hadashid, tiraahdo niya waxaan saanay noqdeen, ama inta mas'uulka ka ah golaha wasiirada la kulan ha loo sheego, baarlamaanka iyo guddiyadiisa la kulan ha loo sheego haddii gaabis uu jiro, meeshaas gaabisaa ka jiro, waxaa sida loo qabta si ka fiican oo loo qaban karay ayaa jirta, war ha la yidhaahdo. Laakiin haddii fariinta idaacadaha iyo meelaha laysku soo mariyo dacaayad iyo caay iyo mucaaradnimo iyo aflagaadayn iyo waxaas unbaa loo arkayaa, ma loo arkaya muxuu ahay niyad samaan. Laakiin markaa qofka ama kooxda si gaara aad la keeli noqoto ee aad u sheegto, ama adiga ama adigoo kooxa, wax badana ayaa iska bedelayaan qabaa. Wax walba oo tallaab oo la qaadayo oo fiican